Daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 23-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeena maantana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah weerar ismidaamin ah oo saaki lagu qaaday saldhigga ciidamada Turkiga ee ku leeyihin magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaya qaraxaas ismidaaminta, qaabka u dhacay iyo saraakiil halkaasi ku dhimatay. Dhammaanba warbixino ku saabsan weerarka ismidaaminta ee saaka ka dhacay saldhigga Turkiga ay ku leeyihiin Muqdisho ayaan eegi doonaa. Xog culus oo ku saabsan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo u heshiiyey Farmaajo inay fashileen qorshihiisa doorashada. Maxay tahay ujeedka muddo kordhinta ah lagu sameeyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya? Madaxda maamul goboleedyada u midoobaya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Ra Wasaare Kheyr iyo qorshaha doorasho. Taliya Sanbaloolshe weerar afkaa ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo weliba qorshaha Qatar iyo taageerada Fahad Yaasiin. Wasiirka amniga oo kulamo xasaasi la qaatay xubno kamid ah beeshiisa iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Qodobadaasi kuba kale yaa saaxiibyaal qeybka ah wararkeena maanta. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taaba si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray qarax ismidaamin ayaa ka dhacay saldhig Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ah oo lagu qaaday qeybo kamid a saldhigga Turkidu ay gacanta ku hayeen ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa mid aada u xogan islamarkaana jugtiisa laga maqlay qeybo kamid a magaalada caasimada Muqdisho ayaa lagu soo waramaya in lagu bartilmaameysaday saldhigga Turkidu ay ku tababaraan askarta dowlada Soomaaliya oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegeen qaraxa lala bartilmaamaysay saraakiil cusub oo tababar lagu qaadayay dalka dibadiisa, kuwaas oo lagu qorayay halkaasi. Sidoo kale wararku waxay inta ay ku darayaan in la toogtay ninka isqarxin rabay walxaha jaakadaha qaraxyada isku soo xiray, kaasoo intuusan xerada soo gelin kahor banaanka lagu toogtay. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay qaraxa, sida goobjoogyaal halkaasi ku sugan ay noo sheegeen, balse ma cadda ilaa hadda xadiga khasaaraha uu la egyahay qaraxan ismidaaminta. Waxaana la sheegay nin naftii hura ah oo isku soo xiray walxaha qarxa in halkaas isku qarxiyey. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana lasoo sheegay in halkaasi ciidamada Turkigu ay ka wadaan howlgallo baaritaana. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa qaraxaasi iyo weliba saameynta uu ku yeeshay. Faahfaahino dheeraad ah ayaana laga helaya habka uu dhacay qaraxan. Qaraxan ayaana la sheegay inuu marka hore ka dhacay afafka hore saldhigga, gaar ahaan qeybta hore ee albaabka laga galo, maadaama la sheegay in ciidanku ay toogasho ku dileen ninkan walxaha qarxa lagu soo xiray. Wararku waxay sheegeen qaraxa intiisa badan uu ahaa mid aan saameyn badan yeelan oo ninkuu ku qarxay meel banaanka kadib markii ciidamada ammaanka Turkidu ay toogteen. Inta la xaqiijisay weerarkaas waxaa ku dhintay laba qof oo rayid ahaa oo goobtaasi ka agdhawaa, sida uu xaqiijiyay afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar Cumar Orange oo qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in dhimashada ay labadaas qof, dhaawac inuu yahay saddex qof oo kale, dhammaanba ah dad rayida goobtaasi ka agdhawaa oo firirka qaraxa uu gaaray. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse kooxda Al-Shabaab ayaa loo maleynaya in weerarkan ayagu ay ka dambeeyeen oo badi ay weerarada qarxinta ah gudaha dalka ay ka fuliyaan. Xerada la qarxiyey ayaa ah Turkisom, waxayna ku taala degmada Wadajir meel duleedka ka ah, waxaana lagu tababara ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo qaarkoodna dibadda loo qaado, kuwana xerada lagu tababaro. Waxaana la sheegay in xilliga weerarku u dhacayana ay halkaasi ka soconayso qorsho ciidamo lagu qorayay oo tababar la doonayay in lagu qaado dalka dibadiisa. Turkiga waxay ka yiraahdeen weerarkaas xeradooda lagu qaadana, saaxiibayaal wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaa. Qodobada kalena waxaa qeybka Axmed Madoobe iyo Dani. Waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen siday u fashili lahaayeen qorshaha doorasho ee Madaxweyne Farmaajo 2020-2021. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku heshiiyey inay fashileen qorshaha dowladda federaalka ay la damacsanta doorashada 2020-2021, kaasoo muhiim gaar u ah madaxtooyada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si cad kaga biidiiday nooca doorasho ee dowladda dhexe ee Soomaaliya qorsheynayso in sanadkan lagu qabto, taasoo sheegay in haddii aan wadatashi laga siinin saamileyda siyaasadeed dalka aysan suurtagal ahayn in doorashada dowladdu ay rabto in dalka ay ka dhacaan. Bila Soomaaliya ayaa doonaysa inay qabato doorasho aan lagala tashan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo Siyaasadeed dalka, taasoo la sheegayo inay abuuri karto xasilooni darri siyaasadeed iyo qalqal dalka uu galo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa ku taamaysa qorsheeda doorasho in qof iyo cod ah dalka laga qabto, inkastoo qorshahaas aysan suurtagal ahayn ayaa badi dadku falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in qorshaha Villa Soomaaliya ay tahay sidii muddo hal sano ah ama wax ka badan bay ugu darsan lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shalay gudoomiyey kulan hordhac u ah shirka Golaha Amniga Qaranka oo aalada internetka madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna warbixin ka siiyey wadahadalada dowlada Jabuuti, waa wadahadalada dowlada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, kaasoo ka dhaca dalka Jabuuti. Inkastoo aan wax badan laga ogeyn natiijada kulankaasi waxa kasoo baxay, ayaa wararka qaar ay sheegayaan in meel qabyo ah loogu tagay oo go-aan lagu gaaray in madaxweynaha Soomaaliya qudhiis uu la hadlo warbaahinta uuna cilaamiyo shirka Golaha Amniga Qaranka halkuu ka dhacay meesha ku wada kulmayaan oy madaxda maamul goboleedyada u daayeen madaxweynaha. Haddaba iyadoo sidaasay tahay, daawadaal, dhanka kalena isla madaxda maamul goboleedyada waxaa la sheegay inay u midoobayaan qorshaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay shir qadka internetka ku dhexmaray madaxda maamul goboleedyada ayaa weji gabax waa weji aan fiicnayn kala soo kulmay labada madaxweyne ee Puntland iyo weliba Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada ayaa u midoobaya qorshaha doorasho ee dalka iyo weliba inay kasoo horjeestaan sharciga iyo xeerarka dhamaystirka ee doorashooyinka, kaasoo hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya oo ay keeneen xubno saaxiibo dhowla madaxtooyada oo qeyb ka ah guddiga wadajirka dhamaystirka xeerarka doorashooyinka, sida ila xogogaal ay sheegeen. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa la sheegay inaysan qeyb kahayn isbaheysiga, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Hirshabelle, kan Jubbaland iyo weliba Puntland ay wadaan isbaheysi karana dowladdu ay kasoo horjeedaan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo weliba sharciga baarlamaanka ee doorashada kaasay ka doodayaan, ayna xubnahan ay dalbanayaan in guud ahaanba la joojiyo dooda baarlamaanka oo xeerarka doorashooyinka, maadaama ay sheegeen in baarlamaanka waqtigiisu idlaaday xeerka doorashooyinka iyo kadoodisiisana markan ay hortaalo maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo qaatay go-aanka dalabka madaxda maamul goboleedyada ay kulankii shalay ay ku hordhigeen ah joojinta kulamada baarlamaanka ee xeerarka dhamaystirka doorashooyinka in guud ahaanba la joojiyo, maadaama waqtiga baarlamaanku idlaaday, haddana wadatashiga iyo awoodda ugu badan ee hoostaala maamul goboleedyada. Ma cadda sida madaxweyne Farmaajo u joojin karo kulamada baarlamaanka iyo dooda la xiriirta xeerarka doorashooyinka oo hadda baarlamaanku ay ka doodayaan. Maamul goboleedyada ayaa doonaya in markan wadatashi badan laga sameeyo arrimaha doorashooyinka, xoogoodana dhankooda la geeyo. Wasiir Islaam, wasiirka amniga Soomaaliya, waxaa la sheegay in kulamo qaas ah uu Muqdisho kula qaadanayo xubno kamid ah beesha uu isaga kasoo jeedo. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa habeen kahor waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho kulan qaas uu la qaatay odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beeshiida, sida ila xogagaala ay inoo sheegeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in kulankan uu ahaa mid lagu qabtay hotelka wasiir Ducaale uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay ka wada hadlayeen arrimo muhiim ah ku saabsan doorashada iyo weliba sida wasiir Ducaale mar kale saaxadda kursigiisa baarlamaanka uu kaga soo muuqan lahaa. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wasiirka uu beeshiisa, gaar ahaan imaamka beesha, uu kala hadlay arrimaha la xiriira baajinta shirka la filayo in Muqdisho ay ku yeeshaan beelaha Mudulood, kaas oo masiirka gobolka Banaadir ay kaga arrinsanayaan. Waxaana la sheegay in wasiirka amniga Soomaaliya qorshahan uusoo faray madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Xasan Cali Kheyre sidii imaamka beelaha Mudulood arrintan uu kala hadli lahaa loola baajin lahaa. Xogo hoose aan helnay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan aysan ku qanacsaneyn arrimaha ka socda gobolka Banaadir, islamarkaana aysan doonin in shirka beelaha Mudulood la qabto, kaasoo suurtagal haddii la qabto in go-aamo halis ku ah dowladda ay kasoo baxaan. Kulankan ayaa kusoo aadaya iyadoo habeen hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulan xafiiskiisa madaxtooyada kula qaatay imaamka beelaha Mudulood, islamarkaana uu kala hadlay baajinta shirka beelaha Mudulood uu qorshu ahaa 13-ka bisha soo socota in la qabto, balse waxaa la sheegaya in dowladda hadda ay ka shaqeynayso in guud ahaanba sida loo baajin lahaa shirka beelaha Mudulood. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa hadda diidan shirkaasi in ay ku qabteen magaalada Muqdisho, maadaama dowladdu ay ka marmeersanayso qorshaha la xiriira in gobolka Banaadir ay yeesho maqaam gaara, inkastoo dowladdu ay qorsheynayso in matalaad uu ku yeesho gobolka Banaadir arrimaha waa matalaadu ku yeeshay aqalka sare.
Sanbaloolshe waxaa la sheegay in weerar afka uu ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo weliba Qatar iyo taliya Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa faalo ka qoray, faaladaas oo la sheegay inuu ka qoray xaaladda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed dalka, isaga oo faaladiisi la sheegay inay soo qaateen baday wargeysada ugu afka dheer ee wadanka, wargeysada ugu afka dheer ee ka dhisan wadankaasi Imaaraadka Carabta. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar iyo taliya Fahad Yaasiin buu ku eedeeyey qorshaha la xiriira doorashada iyo inay doonayaan wax ayaga u gaara in dalkan ay ka fuliyaan. Taliya Sanbaloolshe ayaa sheegay in Farmaajo uu adeegsanayo lacagta Qatar iyo weliba hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, meel xun oo dalka uu ka ridayo muddo xileedkiisa waqtiga ka dhiman, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay isaga oo taageero ka helaya Qatar in madaxweyne Farmaajo uu baabi'iyey nidaamkii federaalka dalka. Qatarna waxa ay Farmaajo siinaysaa taageero malaayiin dollar ah iyo mid farsamo, kuwaasoo madaxweyne Farmaajo ka dhigaya inuu madax adeeg uu ku bao iyo inuu kasoo horjeesto qorshaha maamul goboleedyada, ayuu yidhi. Waxaana tusaale nagu filan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, ayuu yidhi taliya Sanbaloolshe. Qoraalka Sanbaloolshe wuxuu intaa ku daray in Farmaajo iyo Qatar in sidoo kale ay sheegayaan in ay sii wiiqayaan nidaamka iyo xasiloonida dalka, ayna doonayaan in qaab awood ah ay ku qabsadaan dalka, isagoo tusaaleyn usoo qaatay qorshihii lagu riday gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaare, wixii Baydhabo ka dhacay iyo arrinta Galmudug habka dowladda u gashay. Sanbaloolshe ayaa ka digay in Farmaajo hadduu isku dayo inuu si sharci darraa xafiiska kusii joogo inay ka dhalan karto qalalaasa iyo weliba dagaal kale. Iyadoo muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu sii dhammaanayo, waxaan garwaaqsanaya in madaxweynuhu uu diidan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxaase u sheegaynaa haddii dalkan qalalaaso uu galo in mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi taliya Sanbaloolshe oo wareysi siinayay wargeyska la yiraahdo The National Interest. Nasiib darro, lama cilaamin ilaa hadda doorasho nooca walba ha ahaatee, waqtiga dowladan waxaa ka haray 4 bil, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe wuxuu intaa ku daray in Farmaajo isku dayayo inuu sii baraarsado siyaasadda uu sii joogo xafiiskiisa, isagoo ku tashanaya lacagaha dowladda Qatar. Soomaaliya marna ma ogolaan karto in xafiiska si sharci darraa loo sii joogo. Waxaa suurtagal, ayuu yidhi, haddii sii joogo in xasilooni darri siyaasadeed ee ka abuuranto. Warbixintana ugu dambeysa, daawadayaal, maxay tahay ujeedka muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobay loogu sameeyey Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyadoo xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOMna muddo kordhin loo sameeyey oo ku aadan waqtiga ay Soomaaliya kasii shaqeyn doonaan, maadaama xafiisyada Qaramada Midoobay waqtiyadooda laga dhigo mid sanad sanad ah, sanadkiiba mar la kordhiyo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa fadhi gaar ah kaga qabsoomay New York, gaar ahaan fadhigan oo ah mid video conference, ayaa waxay kaga hadleen muddo kordhinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo habka loo qorsheyn karo arrintaasi. 15-ka xubnood ee golaha ammaanka oo 10 ka mid a ay kuraastooda wareega ay tahay doorashada ayaa sheegay in ay muddo kordhin loo sameeyo xubnaha xafiiskooda waqtiga ay Soomaaliya sii joogayaan. Golaha ammaanka ayaa sanadkiiba waxa ay muddo kordhin u sameynayaan shaqaalahooda caawiya Soomaaliya ee howlaha Qaramada Midoobay ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga gaarka xafiiska Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale. Muddoxileedka shaqada ayaa sii socon doonta xafiiska UNSOM ilaa 31-ka bisha Agoosto sanadka dambe, wuxuuna qorshe u yahay in golaha ammaanka mar kale ka fadhiistaan dhammaadka sanadkaasi haddii muddo kordhin kale loo sameynayo. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu si gaar ah ula socdaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha dalka, geedi socodka doorashooyinka iyo dhammaanba howlaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Xogayaha guud ee golaha ammaanka ayaana dalbaday in muddo sanad ah la siiyo xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM ee Muqdisho si ayna shaqada halkaasi kaga sii wadaan. Hagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maantana waan hageetaa, nabadgelay.